Ha, haddana markii su-aal la weydiiyey ay difaacaysay, su-aashii labaad oo markaa ka baxday, su-aashii lasoo weydiiyey adaa difaacay. Waaya, magacaaga saddexna ku bilaabaysaa, maadaama aad ka hadlayseen groupkiinan oo aad macnaha cilmi baaris aad kusoo sameyseen caafimaadka, caafimaadku u ballaaran yahay. Cilmi baaristiinan waxay hadda ku qotomtay un keliya TB-da iyo si loo daaweyn karo. Marka TB-du horta iyadu maxaa keena, ma ogaateen waxaas? Magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maanta oo jaamacadda aan uga qalin jebinaynay buuggeeni teesaha aanu soo diyaarinay 4 bilood, aad baan ugu faraxsanahay. Su-aashan jawaabteeda haddaan aan u gudagalana.
Ya, maxaa keenay TB-da?
TB-da waxaa keenay cudur bacteria loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis.
Intuu ku badan yahay bacteriadaas?
Bacteria waxay ku badan tahay ama lagu kala qaado meelaha jaamka ah oo dadka sida xaafadaha oo isku jirjiro, kaamamka oo aan daryeel fiican aan helin, iyo meelaha qashimada ay buuxaan.
Sidee marka u fudud ee loo daaweyn karaa cudurkaas?
Waxaa loo daaweyn karaa in wacyigelin badan la sameeyo oo lasoo aruuriyo dadka oo cudurkaas la liito oo meelo gaar ah la geeyo oo lagu xanaaneeyo, oo cudurkaasna intuusan dad badan uusan gilaafsan noloshooda in laga daaweeyo.
Idinku xiriir ma la sameysan isbitaalada qaar, ma tagteen oo lagu daweeyo? Waxaa jira goobo dadkaasi cudurada TB-da qaba lagu siiyo dawooyin. Ma ogaateen qaabka loo siiyo, qaab saxa inay tahay, qaab qaldan inay tahay? Ma u kuurgasheen oo baaristiino ma ka qayb ahayd arrintaas?
Haa, oo isbitaalada oo degmadan aan ka sameyno, Warta Nabadda, isbitaal oo waxaa jiro daawooyinkaas lagu bixiyo, una sameeyaan una qaataan sidii loogu talagalay, oo doctoorada ay mar walbaba ay u sheegaan saan saan qofkii wado, waalidka wado qofka uu daawooyinkaas uu u sheego, uu dhaho xilligaasi, xilligaasna ugu dadaal in daawooyinkaas la siiyo qofka.
Okay, maxaad u soo jeedin lahaydeen maadaama cilmi baaris natiijo ay kasoo baxday, si bulshadu ama ka cabanaysa ama caruurta Soomaaliyeed ee ka cabanaya cudurkan ay ugu badbaadaan, wixii qabana loogu sida fudud loogu daaweeyo, maxaa tala bixin oo soo jeedinaysaan?
Waxaan tala bixin soo jeedaa inaan horta oo cudurkan inuu jiro la ogaado oo wacyigelin aan u sameyno dadka xaafadaha isku raranka degan, wacyigelin badan la sameeyo oo la daaweeyo cuduradaas, cudurka TB-da ah.
Magacaaga saddexan?
Magaciisa saddexan waa Canab Cabdullaahi Cali.
Canab.